Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenee Fagaara Production. Qodobada caawa aan idinkugu hayana waxaa ka mid a ciidamada Somaliland iyo Puntland oo qarka u saaran inay ku dagaalamaan magaalo ay isku haystaan labada dhinac. Baarlamaanka Soomaaliya oo loo gudbiyey mooshin ku saabsan kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii wasaaraddaasi. Xiisad kacsanaana oo caawa laga dareemayo deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Senataro ka tirsan aqalka sare oo ka soo horjeestay warqaddii uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wararka caalamka caawa waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo ciidamo badan u dirtay dalka Liibiya si ay u taageeraan dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya, iyadoona dalal ay Masar ka mid tahay ay taageero u muujinayaan Jenaraal Khaliifa Xaftar. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa habeen Arbacaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun 2020-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Mar kale wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa xiisadda ka dhex aloolsan Somaliland iyo Puntland ayaa mar kale sare usii kacday kadib markii hadallo xanafle ay warbaahinta isku mariyeen madax ka tirsan labada maamul. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleybaan Kore ayaa shalay sheegay inay iska difaaci doonaan daandaansi kasta oo uga yimaada maamulka Puntland, xilli ay ka dhex aloolsan tahay xiisad xoogan oo mararka qaar horseeda dagaal dhexmara ciidamada kala taabacsan labada dhinac. Wasiir Kore ayaa sidoo kale hadallo qalafsan oo aflagaado u muuqday u adeegsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo uu ka jawaab celiyey wasiirka dhigiisa ee maamulka Puntland Cabdulaahi Timacade. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa isagoo daba socda hadalka wasiir Koore luuqad adag ugu soo jawaabay xukuumadda Muuse Biixi. Wasiir Cabdulaahi Timacade ayaa ku hanjabay inuu dhiig daadan doono haddii ay Somaliland isaga bixi weydo dhul xuduudeedka ay ku muransan yihiin labada dhinac, kaasi oo uu sheegay inuu yahay dhul ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka ayaa Saleebaan Koore ku tilmaamay nin maqaarsaar ah oo dhulkiisa uu ku matalo xukuumadda Somaliland lagu gumaysto, waa sida uu hadalka u dhigay. Mooshin ay ku saxiixan yihiin in ka badan 130 xildhibaan oo lagu dalbanayo in kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir ay noqoto 13 kursi ayaa loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mooshinkan ayaa la filayaa in cod loo qaado, iyadoo olole badan oo tan iyo xalay soo socday ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo kasoo jeeda beelaha Hawiye ay ku guulaysteen in mooshinka la geeyo si loo helo in kuraasta gobolka Banaadir loo kordhiyo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinkan ay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddigii wadajirka labada aqal ee baarlamaanka oo soo diyaariyey xeerarka dhammaystirka doorashooyinka ayaa markii hore soo jeediyey in kuraasta aqalka sare lagu kordhiyo 7 sanatar oo gobolka Banaadir la siiyo. Xildhibaanada qaar ayaa doonaya in kuraasta intaasi laga badiyo si ay gobolka Banaadir u hesho matalaad rasmi ah kana saramarta kuraasta xubnaha maamul goboleedyada kale, maadaama Muqdisho ay tahay caasimadii dalka. Doodii shalay ee baarlamaanka ayaa ahayd mid aad xasaasi u ahayd oo xildhibaanada horboodaya in matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir laga dhigay 13 xildhibaan, kana codsanaya xildhibaanada kale inay taageeraan. Afarta xeer oo laba ka mid a golaha shacabka ay ansixiyeen, kuwa kalena ka doodayaan, ayaa kala ah xaqiijinta qoondada haweenka, matalaadda gobolka Banaadir, xeerka astaynta iyo daadejinta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo habka nidaamka doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Sida aan xogta ku helnay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda Marwajihaan Cabdulaahi Xasan. Warqadda shaqada looga joojiyey agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa shalay ka soo baxday xafiiska wasiirka gaashaandhigga, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka ayaa agaasimaha guud ee shaqada laga joojiyey ku eedeeyey ku tagrifal awoodeed, wax isdabamarin iyo xagaldaacin la xiriirta arrimaha dib u habeynta ciidamada, inkastoo wax caddeena aan la soo bandhigin. Jihaan Cabdulaahi ayaa la sheegaa inay tahay gabar shaqada ku wanaagsan oo isbeddel weyn oo wanaagsan ku samaysay howlaha wasaaradda muddadii ay xilkan haysay, waxaana shaqo joojintan ay noqotay mid lama filaana. Horey waxaa u jiray khilaaf ka dhex oogan Jihaan iyo xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, mana cadda in shaqo joojintan ay arrintaasi ku lug leedahay iyo in kale. Wararka caawa aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xaaladda ay degan tahay kadib markii xiisad dagaal ay maanta ka taagneed halkaasi. Xiisadda ayaa u dhexaysay labo maleeshiya beeleed, waxaana maanta laga dareemayay deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud.
Wararka ayaa sheegaya in wafdi ka socda Galmudug oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi ay ku guuldareysteen xalinta xiisad u dhexaysay laba maleeshiya beeleed oo ka taagnayd halkaasi. Odayaasha labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhaga adeegeen dadaalada Galmudug ay waddo, iyagoo oo ku doodaya in la joojin waayey deegaamaysi cusub oo weli ka socda deegaanadaasi, kaasi oo ay isku hayaan beelaha ay u dhexayso colaadda. Xaaladda ayaa maanta aad u kacsanayd, waxaana iminka laga dareemayaa deganaasho. Galgaduud oo dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ku soo laablaabtay dagaallo sokeeya oo dhex mara maleeshiyaad ku wada sugan deegaanada gobolkaasi. Kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka ayay kaga soo horjeesteen warqad ka soo baxday guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee waxba kama jiraan loogu sheegay xeerarka afarta ah oo laba ka mid ah ay meelmariyeen golaha shacabka, midna uu socdo doodiisa. Xeerarka ay meelmariyeen golaha shacabka ayaa kala ah xeerka qoondada haweenka iyo xeerka asteynta kuraasta gobollada waqooyi, waxaana socdo doodista xeerka matalaadda gobolka Banaadir. Senatar Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo la hadlay warbaahinta kadib kulanka golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in sharciga doorashooyinka xeerarka kaabaya ay yihiin kuwa sharci ah, maadaama guddoonada labada aqal ay si wadajir u magacaabeen guddiga isku dhafka ah ee soo diyaarinta xeerarka hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka 28-ka bishii Febraayo ee sanadkan. Wuxuu intaasi raaciyey Senatar Ayuub in warqadda uu soo saaray guddoomiye Cabdi Xaashi aysan raali ka wada ahayn senatarada aqalka sare ee baarlamaanka, islamarkaana la doonayo in lagu dulmiyo aqalka sare. Senatar Jawaahir Axmed Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga soo diyaarinta xeerarka sharciga doorashooyinka ayaa waxay ishaaca ka qaaday in shacabka Soomaaliyeed ay u sheegayaan in xeerarka la horgeeyey golaha shacabka ay yihiin kuwii saxda ahaa oo muddo 2 bil ka badan ay socotay diyaarintiisa.
Waxaana si wada jir ah u magacaabay guddoonka labada aqal, guddoomiyaasha labada aqal. Guddigaas hooshii loo diray ama loo xilsaaray waxay ka koobneed ama u xilsaarneed inay soo diyaariyaan xeerarka la xiriirta dhammaystirka doorashooyinka, oo ay ka mid ahaayeen xeerka asteynta kuraasta, xeerka kootada haweenka, xeerka qaab dhismeedka ama qaab doorashada gobollada waqooyi Somaliland iyo xeer la xiriirta ama soo jeedin matalaadda gobolka Banaadir. Guddiga muddadii taariikhdaas magacaabideeda ahayd waxay ku howlnaayeen dhammaystirka sharciyadii loo diray. Waxay la tashi la sameeyeen guddiga doorashada ee madaxa bannaan, waxay la tashi la sameeyeen wasaaradda arrimaha gudaha, waxay la tashi la sameeyeen hay'adaha amniga, waxay la tashi la sameeyeen wasaaradda haweenka, waxay la tashi la sameeyeen guddiga haweenka iyo ururada bulshada rayidka iyo caucuska ama baarlamanka labada aqal ee dumarka. Guddiga markay la tashigooda ay soo dhammeeyeen, waxay guda galeen inay dhammaystiraan sharciyadii. Waxay soo gebagabeeyeen 14-kii bisha, 14-kii bisha. Gebagabadii intaana gaarin, guddiga waxyaabaha loo diray ama shaqadooda cidda ay khuseysay ay ahayd inay la tashiyo la sameeyaan waxaa qayb ka ahaa dowlad goboleedyada oo aysan u suurtogelin arrimaha la xiriira COVID-19-ka inay u safraan gobollada dalka. Sidoo kale la tashiyadii ay guddiga u baahnaayeen waa soo dhammaystireen. Qodobka lixaad ee waraaqda magacaabista ee guddoonka labada aqal ee ka soo baxay wuxuu dhigayaa in ay u soo gudbiyaan fadhi wadajir ah ee labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya marka ay soo dhammaystiraan xeerarka doorashooyinka qaranka oo uu saxiixay madaxweynaha. Guddiga sidii waraaqda ku caddeed waxay u soo gudbiyeen guddoonka labada aqal afar.
Aan ahayn waxaana magacaabay ayagoo wada jira guddoonka labada gole. Waxaan ku soo baxnay waraaq ay wada saxiixeen labada guddoomiye. Waxaan nala siiyey waajib ay wada saxiixeen labada guddoomiye. Waajibkii nala siiyey wuxuuna faraayey, sida uu u sheegay Senator Ayuub, inaan la tashiyaal la sameyno inta uu sheegay, oo runtii aan la kulannay intii u badnayd, laakiin ay suurto geli weyday xanuunkan safmarka ah ee noobadka COVID-19 ee saameeyey adduunka, gaar ahaana Soomaaliya soo gaaray, inay suurtagal noqon weyday inaan dowlad goboleedyadii tagno, annagoo uga cudur daaranayno weliba sababtaas Ilaahay keenay oo rabbaaniga ahayd inaan ku tegi weyno ee aynan noqonin annaga inaanan u diyaar garoobin inaan dowlad goboleedyada tagno. Waa u diyaar garownay, laakiin sabab waxaa u noqday xanuunkan safmarka ah oo maaragtay adduunkii oo dhan kala xirxiray.
Gaar ahaan annaga Soomaaliyana kala xirxiray gobolladii aynan maanta muxuu ahaa tegaynin diyaarado oo rakaab qaadaya ama aan la iskugu soconayn. Intii kale annaga waa gudanay waajibkiina la faray, waa ka soo shaqaynay xeerarkii afarta ahaa oo ahaa qoondada haweenka xaqiijintooda, matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, kuraasta, astaynta kuraasta gobollada waqooyi ama Somaliland iyo astaynta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Warka habeene Fagaara Production ayaa daawanaysaan. Markana caalamka. Waxaa bilihii la soo dhaafay isa soo tarayay xiisada u dhexaysa labada dal ee ugu awoodda badan Bariga Dhexe ee kala ah Masar iyo Turkiga, oo kala taageeraya dhinacyadii isku haya dagaalka ka socda dalka Liibiya. Dowladda Turkiga ayaa ciidamo badan u dirtay dalka Liibiya si ay u taageeraan dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay Tripoli, halka dalalka Masar ay ka mid tahayna ay taageero u muujiyeen Jenaraalka Khaliifa Haftar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa maalmo ka hor ku goodiyey inay suurtagal tahay in dalkiisa uu qaadi doono tallaabo militari oo lagu taageerayo Jenaraal Khaliifa Haftar. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey ayuu madaxweyne Al Siisi ku sheegay in magaalada Sirta ay Masar u tahay qad cas. Turkiga ayaa sheegay in haddii Xaftar uu doonayo xabajoojin waarta, marka hore la doonayo inuu isaga baxo magaalada Sirta. Dadka darsa arrimaha Bariga Dhexe ayaa aaminsan in haddii Masar ay ka dhabayso hanjabaadda madaxweyne Siisi, ay taasi horseedayso in dalalka Masar iyo Turkiga ay isku fara saaraan dagaalka gudaha dalka Liibiya ka socda. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysaan Fagaara Production, daawadayaal, waa nagayntaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.